نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أباه. أحبتي وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay in codkayga la maqlo insha Allahu tacaala. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaan bilaabaynaa mawduuceennii koowaad ee aadaabta islaamka ah ee ruuxa muslimka haddii uu iltisaamo uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamayo ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa ilaa ruux diiday mooye. Aadaabtu waxay ka mid tahay mandarka iyo muuqashada qofka islaamka ka turjumaya islaamnimadiisa iyo shacairta iyo muujinteeda. Sidaa daraaddeeda waxa weeye ee ereyga adabka ah wuxuu ku tusayaa waxyaabaha qofka uu ka qaadanayo oo uu u hoggaansamayo. Ibnu Manduur baa wuxuu odhan jiray: adaban liannahu ya'adibu annaasa ila almaxaamidi wa yanhaahum can alqabaa'ixi. Adabku waxaa weeye qofka wuxuu ku barbaarinayaa naftiisa waxyaabaha wanwanaagsan, waxa uu ka reebayaa waxyaabaha xunxun ee qabaa'ixda ah. Istilaaxa sharciga culummadu waxay u yaqaaniin adab. Munaawiga wuxuu odhan jiray: aladabu riyaadatu annufuusi wa maxaasinu alakhlaaqi, wa yaqacu calaa kulli riyaadatin maxmuudatin yatakharaju biha alinsaanu fii fadiilati min alfadaa'ili. Fii adabku waxaa weeye barbaarin iyo barid nafta la barayo waxyaabaha wanaagsan ee akhlaaqda ah, oo waxay ku dhacaysaa barbaarinta iyo riyaadadaasi maxmuudada ah wax ka soo baxaya insaanka oo fadaa'il oo dhan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, cibaaro kaley u adeegsadaan, huwa cibaaratun can macrifatin maa yutaxarasu bihi can jamiici anwaaci alkhata'i. Waa cibaaro ku tusaysa adabka garasho iyo macrifo uu u yeelanayo ruuxii waxa uu iskaga ilaalinaya anwaacda khata'a oo dhan. Arrimahaasay ku sheeg sheegaan marka ay tilmaamayaan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka bilaabayo qur-aankiisa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo kayrkood baa waxay markay fasirayaane waxay odhan jireen: adabahum wa callimahum, wa haadihi lafdatun mu'adinatun bilijtimaac, faaladabu ijtimaacu khisaali alkhayri fi lcabdi, wa minhu alma'dubatu wa hiya atacaamu alatii yajtamicu calayhi annaas. Ma adabku waxa uu tilmaamayaa buu leeyahay waa kulmin iyo khasladaha iyo calaamaadka khayrka oo dhan addoonku uu ku tarbiyaynaya naftiisa, oo isagoo waxa weeye raashinkii ku wada kulmay oo dadkii oo dhan ay isugu wada yimaadeen oo kaley ka mid tahay. Ibnuqayim baa waxa uu odhan jiray kitaabadiisa qaar ka mida uu ku tilmaamayey adabka markuu tilmaamaya: cilmu aladabi huwa cilmu islaaxi annaasi waalkhitaabi wa iisaabati mawaaqicihi wa taxsiini alfaadihi can alkhata'i waalkhalali, wa huwa shucbatu min aladabi alcaami. Erey sidaasay culimmadu isticmaalayeen oo adabka markay tilmaamayaan oo ay ku boorinayaan dadka inuu waxa weeye qofku noqdo qof ku tarbiyaynaya nafsadiisa adab uu la yeelanayo Anwaacda adabka markay qaybinayaane waxay yidhahdaan adabu maca Allahi subxaanahu wa tacaala, wa adabu maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa sharcihi, wa adabu maca khalqihi. Aadaab uu la yeelanayo xiriirka uu ku baranayo Allah subxaanahu wa tacaala, aadaab uu la yeelanayo xiriirka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo shareecada islaamka, aadaab uu khalqiga la yeelanayo ayay ku baraysaa dhaqankaas oo dhan. Marka insha allahu tacaala wacdigeennaasi caawa ah waxaynu bilaabaynaa mawduuceenna ugu horreeya ee dhan walba oo cibaadaadka, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday zake tahay iyo hadday xaj tahay iyo dhan walbaba qofku qaabku u socon lahaa, qaabku wax u cuni lahaa, qaabku u seexan lahaa, qaabku dadka ula dhaqmi lahaa, wixii oo dhan noo tilmaamaya aadaabtaa guud ee shareecada islaamka ah. Oo waxa weeye mawduucani mawduuc u baahanaya ilaa dhowr iyo toban fadhi buu noqonayaa, laakiin insha allahu tacaala fadhigeenna maanta iyo fadhiga kale ayaan isku dayeynaa intii aanu ka gaarno inaanu ka qaadanno. Aadaabta ugu horreysa waa aadaabu listayqaad. Markuu qofku hurdada uu ka soo toosayo waxaa laga doonayaa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala inuu la yimaado. Aadaabta qofka naftiisa uu ku barbaarinaya ay tahay. Xadiis Bukhaari uu warinayo oo Xudayfa radia allahu canhu rasuulku uu ka warinayaa waxa uu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa akhada madjacahu min alleyl wadaca yadahu taxta khadihi huma yaquul: allahuma bismika amuutu wa axyaa, waida istayqada qaala: alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi annushuur. Xudayfa waxa uu leeyahay nebigu wuxuu ahaa markuu tago meesha uu seexanayo ee dhinaca uu dhigaya habeenkii, wadaca yadahu taxta khadihi, gacantiisa midig buu dhabankiisa dhinaca dhigaya, markaasuu odhan jiray: allow magacaagaan ku geeriyoonayaa, isagaana laigu soo saarayaa. Marka uu ku seexdo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, marka uu soo kaco wuxuu odhanaya: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi annushuur. Allah subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh Allahana nooleeyey marka uuna dilay oo nafta uu naga qaaday, ilaa hurdada oo tagtay waxa weeye waa geeridii oo kale. Wa ilayhi nushuur, xaggiisaana naloo saaraya. Aadaabta koowaad marka waa in qofku marka uu seexanayo, markuu soo toosayo, dikriga in uu la yimaado. Wuxuu rasuulku noo tilmaamo aadaabta labaad ka mid ah inuu qofku waxa weeye faku caqdi shaytaan, shaytaanka xargaha uu ku xirxiranayo marka uu seexanayana inuu iska furfuro. Waxay ka mid tahay aadaabta inta badan laga tegayo qofka uusan la imaanaynin. Saxiixaynka xadiis Abi Hurayra radia allahu canhu uu rasuulka ka warinaya waxa uu leeyahay: yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum, shaydaanka ayaa ruuxa qadaadkiisa waxa uu ku xidhanayaa marka uu seexdo halaatha cuqadin, saddex guntimood buu ku xidhanayaa. Yadribu kulla cuqdatin calayka leylun tawiil farqud. Wuxuu leeyahay guntinta koowaad uu ugu xidhayaa habeenku waa dheer yahay, iska seexuu odhanayaa. Fain istayqada, haddii uu soo kaco oo fadakara Allaha, alla uu xuso subxaanahu wa tacaala, inxallad cuqdatun, guntin baa furanaysa. Fain tawada'a, haddii uu weyse qaato, inxallad cuqdatun, guntin labaad baa furmayso. Fain sallaa, haddii uu tukadana, inxallad cuqdatun, cuqdadii iyo guntintii saddexaad baa furanaysa. Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, waxa uu waabariisanayaa ruux firfircoon oo naftiisu ay tabiyi tahay oo ay wanaagsan tahay. Wa ilaa asbaxa khabiisa nafsi kaslaan, ilaa waxa uu waabariisanayaa isagoo naftiisu ay khabiiso tahay oo waxa weeye naftiisa dhibsanayo oo karaaha ay ka muuqato oo kaslaan ahoo caajis oo ahaan waxba qabsan karin buu waabariisanayaa. Xadiiskaa waxaa warinaya Imaamu Bukhaari, 6314 raqamkiisu ku keenaya. Waxay kutusaysaa marka faa'iidada laga helaya adabkaasi qofka markuu la imaanayo in uu la dagaalamo guntimaha shaydaanku uu ku xiranayo ee rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam uu noo tilmaamay. Aadaabta saddexaad waxaa weeye atasawu'i, cadaygii in uu la yimaado oo uu cadaydo marka uu soo kaco. Xudayfa waxa uu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa qaama min alleyli, markuu habeenkii soo kaco, yashuusu faahu bisiwaak, afkiisu waxa uu marmarin jiray caday buu marmarin jiray buu leeyahay. Aadaabta wanaagsan ee islaamku uu baraya ee nadaafaday ka mid tahay, oo qofku waxa weeye inuu noqdo qof waxa weeye cadayashada la imaanaya oo qofkii ku dadaalaya inuu nadaafadii islaamkii iyo aadaabtii la faray uu la yimaado. Taana warka waxa ay keenaysaa insaankii inuu ku toosnaado aadaabtii sharciga ahayd ee shareecadu islaamku ayna bartay. Aadaabta afraad Ee markaa waxa weeye la xiriira jiifka iyo soo kicitaankiisa waxaa weeye iiqaadu lahli, waxa weeye ehelkiisa uu kiciyo liqiyaami leyl, habeenkii istaaggiisa iyo qiyaamo leylkii uu u kiciyo. Aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay. Xadiis Abi Daa'uud warinaya, sanad xasanna uu ku keenaya, Abi Hurayra uu rasuulka ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu leeyahay: raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imra'atahu. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ruux waxa weeye istaagay ama nin istaagay habeenkii oo salaatuleyl u kacay oo tukaday, wa ayqada imra'atahu fain abad nadaxa fii wajhiha almaa. Raxima allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat wa ayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Xadiiska rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam uu ku tilmaamayo qaybta afraad ee waxa weeye aadaabtu ay ka mid tahay oo ruuxa laga doonaya imaashihiisa ah. Aadaabta qaybahaasi haddii aynu kaga gudubno, qaybta labaad ee aadaabta ah waa aadaabu alqadaa'i alxaaja. Ruuxa marka uu xaajo gudanayo oo danihiisa iyo musqulaha iyo waxa la mida uu xaajo gudanayo, shareecada islaamku aadaab bay u dejisay. Aadaabtaasoo laga doonayo qofka muslimka inuu la yimaado, ay diinteennu ugu dadaasho qofka inuusan waxbana uusan ka tegin. Aadaabtaasi waxaa ugu horreeya dikru cinda dukhuuli alkhalaa, addikru cinda dukhuuli alkhalaa, markuu musqusha gelayo inuu dikri la yimaado. Saxiixaynka Anas ibnu Maalik radia allahu canhu waxa uu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alkhalaa, wuxuu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka uu doono in uu galo musqushii wuxuu odhanaya: allaahuma inii acuudu bika min alkhubti waalkhabaa'ith. Alloo waxaan ku weydiisanayaa oon kaa magangelayaa jinniga kiisa lab iyo kiisa dhedig baan kaa magangelayaa. Riwaayaad kaloo Bukhaari baa caddaynayso oo odhanayso idaa araada an yadkhula, marka uu doono inuu galo, markuu gala ma ahayn, inta uusan gelin ka hor inuu la yimaadaa laga doonayaa dikrigaas. Marka waxay taa kuu tilmaamaysaa in rasuulka sala allahu calayhi wasalam aadaabta qofkaasi uu la dagaalamayo shaydaankii, maadaamuu cadow uu noo yahay oo Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa noo tilmaamay cadow buu idin yahay ee cadow ka dhigta uu leeyahay. Xaalad walba uu kula soo xiriiri karo, ku imaan karo iyo meeshuu kaaga imaan karo ayaa Allah lagaga magangelayaa oo uu noo tilmaamaya. Ama in bisinka la akriyo, bismi illaahi la yidhaahdo marka la gelaya, marka allahuma inii acuudu bika min alkhubti waalkhabaa'ith, sidoo kale way sugan tahay. Xadiis Abu Daa'uud uu warinayo oo sanadkiisu xasan uu yahay, shawaahidiisa marka la isu geeyo, Sheekh Naasir iddiin Alalbani raximahullah oo Termidina uu keenayo, sanadkiisana waxa weye culamadu wax ka sheegaan, laakiin waxa weeye Maqlaati iyo Albanina uu ku saxiixinayo Irwaa'u Khaliilka, waxa uu leeyahay Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadama ida dakhala axadukum alkhalaa an yaquula bismi illaah. Satriga iyo xijaabka idinkala asturaya ee idinkala qarinaya jinniga ishiisa iyo cawraadka bani aadamka marka uu musqusha gelayo waxaa weeye inuu yidhaahdo bismi illaahi, inuu yidhaahdo weeye. Xijaabka kala qarinaya, satriga kala qarinaya, satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam ida dakhala axaduhum alkhalaa'a an yaquula bismi illaah. Satrigaas marka inuu la yimaado oo uu yidhaahdo bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith inuu la yimaado waa shay wanaagsan oo aadaabtay ka mid tahay. Qaybta labaad ee aadaabta waxaa weeye cadamu listayqaadi alqiblati wa istidbaariha fi lkhalaa'i duuna albunyaan. Waxa weeye inuu qof qibladii saxare iyo kaadi uusan ula jeesan, macnaha saxaradii markuu bannaanka uu marayo iyo meelaha bannaanka aan dhismaha ahayn lama ogola. Shareecadeenna aadaabta waxaa weeye saxare iyo kaadi midna in loola jeesto lama ogola. Xadiis saxiixaynku ay keenayaan Abi Hurayra, Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu waxa uu leeyahay: idaa aataytum alghaa'ida falaa tastaqbilu alqiblata. Haddii aad saxaro tegaysaan qibladii ha ula jeesanina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, walaakin shariquu ow qarribuu, laakiin bariyaysta oo galbeedaysta. Abi Ayuub baa wuxuu odhanayay: faqadimna Shaam, Shaam baan ka nimid, fawajadnaa maraaxida buniyat qibala alqiblati, waxaanu nimid maraaxid iyo musqulo dhanka qiblada ah loo jeediyey, fananxarifu, markaasa dhinac isu rogi jirno, wanastakfiru allaha tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan dembi dhaaf weydiisanaynay buu leeyahay.
Sidoo kale waxa weeye xadiiska Abi Hurayra ee Muslimka warinaya wuxuu odhanayaa: idaa jalasa axadukum calaa xaajatihi, mid idinka idinka mida xaajadiisi iyo dantiisii markuu musqulaha ku gudanayo, falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirhaa, yuusan u daba jeedin, yuusanna u jeesanin qibladii xaggeeda oo laga reebayo. Sidoo kale waxa uu leeyahay saxiixaynka Cabdullaahi ibni Cumar waxa uu leeyahay radia allahu canhuma: irtaqaytu fawqa dahri beyti Xafsa, maalin maalmaha ka mid ahaan waxaan fuulay guriga Xafso, libacdi xaajatii, xaajadayda iyo dantayda anoo qabsanaya. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaqdii xaajatahu, rasuulka Allah subxaana wa tacaala baan arkay xaajadiisa iyo dantiisa gudanayo, mustadbira alqiblati mustaqbila alshaam, waxaa weeye qibladiina u daba jeediyey, Shaamna qaabilay baan arkay. Marka arrimahaasi marka la isku soo jeedje la isu keeno, waxay noo tilmaamaysaa in marka dhismaha dhexdiisa lagu jirana aysan wax dhib lahayn, bannaanka marka la maraya ama qofku shay uu iskaga asturo haddii uu helayo, siduu Cabdullaahi ibni Cumar iyo ay samayn jireenoo waxa uu leeyahay xadiis Abi Daawuudka uu keenayo oo marka la isu geeyo turuqdiisa shaahidkiisa xasan uu ku noqonayo, Marwan Ilasfar baa wuxuu odhanaya: ra'aytu ibna Cumara radia allahu canhuma anaakha raaxilatahu mustaqbila alqiblati huma jalasa yabuulu ilayha. Waxaan arkay buu leeyahay Marwan Alasfar baa wuxuu leeyahay, Cabdullaahi ibni Cumar baan arkay oo hashiisii fadhiisiiyey, qibladana u jeestay, huma jalasa yabuulu ilayha, markaa xaggii qiblada isagoo usii jeeda hashiina isku aadiyey, kaadi gudanayo. Markaa waxa uu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, alaysa qad nuhiya can haada, arrinkaasi sol la iskama reebin? Qaala wuxuu yidhi: balaa, inamaa nuhiya can dalika fi lfadaa'i, waxa la iska reebay waa markaa meel cidlo oo bannaana qiblada iyo Baytulmaqdis aad u jeesatee. Faidaa kaana baynaka wa bayna alqiblati shay-un, haddii adiga iyo qibladu wax idiin dhexeeyaan, yasturuka falaa ba'sa bihi, ku asturaya oo kaa qirinaya wax dhib ma laha. Marka aadaabta waxay ka mid tahay marka bannaanka la joogo meel cidlo-ana inaanan waxaa weeye Kacbadiina loo jeesan, Baytulmaqdisna aan la qaabilin. Arrinka saddexaad waxaa weeye cadamu listiqbaalu mahabi riix, in qofku marka uu kaadinayo, haddii uu sarajoog ku kaadinayo, in uusan meesha dabeeshu ay ka imaanayso uusan u jeesan, oo sidaa daraaddeed dabeeshu kaadidii najaasadeeda ay soo gaarsiiso. Xadiis Muslim warinaya, Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay: mara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa qabrayni, rasuulku wuxuu soo maray laba qabri buu soo maray oo laga dhex la ciqaabayo oo laga dhex qaylinayo. Markaasaa wuxuu yidhi: innahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin, labadaa qabriga ku jirta waa la cadaabayaa, loona cadaabi wayo, loomana cadaabayo shay weyn ay sameeyeen. Amaa haadaa kani mid buu tilmaamay rasuulku oo wuxuu yidhi: fa kaana laa yastanzihu min bowlihi, kaadida iskama asturi jirin oo iskama hagaajin jirin oo si fiican uma istijoon jirinoo kaadidii fanfaniinkeeda iyo waxaa gaari jiray waxyaabaha najaasada ka mid ah ayaa taabanaya. Taasaa marka waxay keentay inuu cadaaba qabri ou ku mutayso. Wa amaa haadaa kii kaluu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay oo wuxuu yidhi fa innahu, waxa uu leeyahy rasuulku sal allahu alay waslm, fa innahu kaana yamshi binnamiima, wuxuu u soconaya waxa la yidhaahda namiimada ee isku dirka oo dadku hadalka u kala qaadaya. Uma dacaa bicasiibin ratbin, laanti mireed buu u yeeray oo uu fashaqahu, wuu kala jeexay, biithnayni, laba u kala jeexay. Fagarasa calaa haada waaxidan, qabrigaana mid buu madaxa ka taagay, wa calaa haada waaxidan, mid buu ka taagay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasaa, waxay laga yaabaa in macnaha looga fududeeyo ciqaabka haysta inta aysan qalalin geedkaasi, oo Alla subxaana wa tacaala tasbiixdiisa iyo cibaadadiisa oo ku jira in looga khafiifiyo ciqaabkaa dhacaysuu yidhi. Markaas rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuuna tusayaa qofkaasi kaadida aan iska asturin kaadida fanfaniinkeedu ay gaartay in cadaabulqabri uu la kulmayo, dembiyada waaweyn ay tahay. Sidaa daraaddeeda aadaabta waxay ka mid tahay marka qofku inuu iska asturo, iska hagaajiyo, hadduu istaag ku kaadinayo, hadduu fadhi ku kaadinayo, labadiiba inaysan najaasada iyo fanfaniinka kaadida aysan gaarin. Aadaabtii labaad qaybteeda afraad waxaa weeye tarku takallumi bidikri oo bigayrihi, qofka inuu ka tago waxa weeye ku hadalka dikriga iyo kayrkiiba marka uu xaajo gudanayo oo musqulihii uu ku jiro. Xadiis Muslim uu warinaya, Cabdullaahi ibni Cumar baa waxa uu leeyahay ana rajulan sallama cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa yabuul, rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam waxaa salaamay nin rasuulkoo kaadi u taagan, falam yarudda calayhi, salaantii kama uusan radin Oo kama uusan qaadin rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Arrinkaa marka waxay kutusaysaa in waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam salaanta randinteeda waajib ahayd haddii uu ka qaadi waaye inaysan bannaanayn cadamu ljawaazi dikri illahi fi athnaa'i qadaa'i alxaaja. Marka inuu qofka waxa weeye markuu qofka xaajo gudanaya in waxa weeye dikri lala yimaado, maxaa yeelay salaanta raddigeeda waa waajib xaaladaasi marka la joogo. Haddii ay jaa'is tahay xaaladaasi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ka radin lahaa. Sidoo kalena hadalka oo dhan mutlaqiisaa laga fiican yahay marka la xaajo gudanaya in laga tago howlahaasi marka lagu jiro. Aadaabta islaamkay ka mid tahay oo dadka ka dhex dhawaaqaya iyo ka qayqaylinaya iyo ka sheekaynaya o dhan waxaa ka wanaagsan inay u hoggaansamaan sharciga. Waxaa ka mid a aadaabta qaybteeda labaad, raqamkeeda shanaad, takriimu lyadi alyumna can masi lfarji, inuu qofku sharfo. Aadaabta waxaa ka mid ah oo uu karaameeyo gacantiisa midigta oo uusan xubinkiisii taranka uusan ku qaban, rag iyo dumarba kay ahaataba qofka gacantiisa midigta inuusan xubinkiisa taranka uusan ku qaban. Saxiixeynka Abi Qataada radia allahu canhu waa waxa uu leeyahay can inabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu leeyahay: idaa baala axadukum, midkiin marka uu kaadshayo, falaa ya'kudanna dakarahu biyamiinihi, dakarkiisa iyo xubinkiisa taranka yuusan ku qabanin midigtiisa, walaa yastanjii biyamiinihi, midigtiisana yuusan ku istijoonin, walaa yatanafas fi linaa'i, weelkiina yuusan ku dhex neefsan buu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aadaabtii marka hadda ay qaybta aynu maraynaa waxay tahay marka sharafta iyo karaamaynta. Gacmihii waa la kala shaqo siiyey, midigtiina qayb bay leedahay oo waxay qabanayso sharcigaa noo tilmaamo way noo imaanaysaa, bidixdiina shaqay leedahay waxay qabanayso waa naloo tilmaamay. Markaa sidaa daraaddeeda rasuulku waxa uu leeyahay haddii uu midkiin kaadinayo dakarkiisi iyo xubinkiisii taranka yuusan midigta ku qabanin, walaa yastanjii biyamiinihi, hadduu istijoonayo saxaradii kaadidii iska tirtirayo iska hagaajinayana midigtii yuusan ku isticmaalin oo iskaga hagaajinin, walaa yatanafas fi linaa'i, weelkiina yuusan ku dhex neefsanin. Aadaabta qaybteeda lixaad waxa weeye cadamu listijaa'i bilyamiin, midigtii inuu ku istijoodo lama ogolo. Maxaa yeele xadiiska Abu Daa'uud oo sanadka xasanka uu ku keenaya Xafsa zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam ay ka warinaysay nebiga waxay leedahay: kaana yajcalu yamiinahu, midigtiisa wuxuu ka yeeli jiray rasuulka lidacaamihi wa sharaabihi, raashinkuu ku cuni jiray, cabitaankuu ku cabi jiray, wa hiyaabihi, dharkiisuu ku xihan jiray, wayajcalu shimaalahu, bidaxdiisana wuxuu yeeli jiray limaa siwaa dalik, intaa wixii ka soo haray oo shaqooyinkii waa la kala siiyey gacmaha ay kala qabanayaan. Markaa sidaa daraaddeed in qofku waxa weeye uu karaameeyo xataa markuu istijoonayo inuusan gacantii midigta uusan isticmaalin. Xadiis kaloo Abu Daawuud uu warinayo sanadkiisa saxiix uu yahay, Caaisha radia allahu canha waxa ay leedahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam kaanat yaddu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam alyumna, gacantiisa midigta, lituhuurihi wa tacaamihi, tahaaradiisa iyo raashinkiisa ku isticmaalaya, wa kaanat yaduhu lyusra likhalaa'ihi, gacantiisa bidixdana khalihiisa iyo saxarada iyo wixii la iskaga asturaya ayuu ku isticmaalaya, wamaa kaana min adan, iyo wixii kale oo wasakh oo dhan bidixdu u isticmaalaya rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam. Marka taa waxay kutusaysaa xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay Salmaan Al-Faarisi ayaa niman yuhuuda ay weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: rasuulkiina wax walba waa idin baray, xataa sida saxarada la iskaga asturo. Markaasuu yidhi: laqad nahaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nastaqbila alqiblata liqaa'itin ow bawlin ow nastanjiya bilyamiin. Wuxuu rasuulka naga reebay inaan qiblada la qaabilno saxaro iyo kaadi, inaan ku istijaysanno oo gacanta midigta aanu isticmaalno naga reebay. Qaybta toddobaadi waxaa weeye cadamu alqadaa'i alxaajati fi tariiqi almasluuki wa dilli naaficin wa mawridi ilmaa, qofka inuusan ku xaajo gudan dariiqa dadka ay marayaan, meelaha ay harsanayaan oo harka wanaagsan leh, iyo meelaha biyaha ee lagu soo arooro, ilaha iyo waraha iyo meelaha la mid ah, in qofku uu ku saxaroodo. Aadaabta islaamkay ka mid tahay oo shareecadeennu ay ilaalisay. Xadiis Imaamu Muslim uu warinayo, Abi Hurayra radia allahu canhu rasuulka ka warinaya, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ittaquu lacaanayni, war iska ilaaliya labada meel ee la isku lacnado. Qaaluu waxay yidhahdeen: wama lacaanaani yaa rasuula allahi, maxay tahay meelaha la isku lacnado? Qaala wuxuu yidhi: alladii yatakhallaa fii tariiqi annaasi oo fii dillihim, midka ku saxaroonaya oo ku xaajo gudanaya, xaajadiisa ku gudanaya fii tariiqi annaasi, dariiqii ay dadka marayeen waa la isku lacnadaa. Oo waxa markii qofka waxa weeye saxare iyo waxa uu ku istaago, qofkii meeshaa saxarada dhigay buu lacnadayaayoo caynaya, oo fii dillihim, ama meesha ay harsanayeen oo dadka ay ku nasan lahaayeen oo harsan lahaayeen ayaa Mid kaga saxaroonaya. Sidaa daraaddeed shareecadeennu waxay ilaalinaysaa aadaabta waxa weeye nadaafadda iyo caafimaadka, meelaha dadku isugu imaanayaan, meelaha dadka marayaan, meelaha dadka harsanayaan, meelaha dadka fadhiisanayaan. Waxaasoo dhan iyadoo caafimaad ahaan loo ilaaliyey ayaa haddana nadaafad ahaan loo ilaalinaya. Sunan Abi Daa'uud, xadiis xasana shawaahidiisa oo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu waxa uu leeyahy rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ittaquu lmalaacina halaatha", saddexda meelood ee la isku lacnada iska ilaaliya. Albaraaza fi waxa weye albaraaza fi lmawaarid, meelaha mawaaridda ee lagu soo arooray ceelasha iyo biyaha iyo iska ilaaliya in lagu saxarooro. Wa qaaricati ariiqi wa dilli, iyo waddooyinka la maro iyo harkooda, saddexdaa meelood iska ilaaliyo, meelaha lagu soo arooriyo ceelashana. Sidaasoo kale xadiiska Mucaad baa ku daraya. Aadaabta islaamka ee wanaagsan bay ka mid tahay marka meelahaasi in la iska ilaaliyo, shareecada islaamku waxa ay nafaraysa ay tahay. Qeybta sideedaad ee aadaabta iyo qadaha iyo xaajada marka la gudanayo waxa weeye cadamu alqadaa'i alxaajati fi lmaa, waxa weeye biyihii dhexdoodana in lagu saxaro guta iyaguna ma banaano. Oo rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay xadiis Jaabir uu warinaya radia allahu canhu annahu nahaa an yubaala fi lmaa'i araakid. Rasuulku waxa uu reebay in lagu dhex kaadiyo biyaha raakidka ee fadhiya. Haddii kaadidii la reebay, saxarana way kasii xag jirtaa. Oo rasuulku sala allahu alayh wasalam arrinkaa waxa uu reebayaa biyahaasina dadkaa dhaansanaya, dadkaa cabaya, xoolihii baa cabaya. Marka in lagu xaaja guta lama ogolo, in laga najaaseeyana lama ogolo, in waxa weeye lagu xadgudbana lama ogolo. Sidoo kale saxiixeynka Abi Hurayra radia allahu canhu waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: "Laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'im uma yaktasilu minh." Qofka yuusan ku kaadin biyo meel fadhiya kadibna haddana qubays ahaan uu isticmaalin, sida waraha iyo marka la gelaya iyo meelaha biyaha iyo lagu qubaysanaya iyo in lagu saxaro guto, lagu xaajo guto lama ogola. Calaamada sagaalaad waxa weeye aadaabta qadaha xaajada marka la gudanaya cadamu tabuulu fi makaani alwuduu'i wa makaani alistixaam, in qofka uu ku kaadsho meelaha weyse qaadka ah iyo meelaha waxa weye istixaamka ahoo qubayska iyo biyaha kulul iyo meelaha loo isticmaalo iyo meelaha waxa weeye dabaasha iyo loo isticmaalo, meelahaasoo dhan qofka lama ogola inuu kaadi iyo la isticmaalo ama meelaha laga weyse qaadanaya. Xadiis ahlusunankaas bisanad saxiix ay ku keenaya Cabdullahi ibnu Mugafal radia allahu canhu baa waxa uu leeyahay nabiga isagoo ka warinaya: "Laa yabuulanna axadukum fii mustaxamatin fa ina caamata alwaswaasi minhu." Midkiin yuusan ku kaadinin meelaha mustaxamada ee waxa weeye lagu qubaysto, fa ina caamata alwaswaasi minhu, waswaaska badankii meesha uu ka imaanaya weeye. Bal waxaa caddaynaya riwaayadii kale Abi Daa'uud sanad saxiixa Xumayd Ulximayri uu ku keenaya, uu ka warinayay waxa weeye wiilkiisa Cabdiraxmaan uu odhan jiray: "Laqiitu rajulan saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalam kamaa saxibahu Abu Hurayra radia allahu canhu." Waxaan la kulmay nin saxaabadii ka mid ahoo rasuulka la saaxiibay siduu Abu Hurayre ula saaxiibay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yamtashiqa axaduna kula yawmin." Wuxuu rasuulku naga reebay midkas annagu mid naga mida inuu mar walba maalin walbaba shanlaysto oo ow yabuula fii mukhtasanihi, ama meeshii lagu qubaysanayo uu ku kaadiyo. Taasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam naga reebay. Aadaabta marka meelaha lagu qubaysanaya in lagu kaadsho waxa ay ka mid tahay marka aadaabta shareecadeenna islaamku ay naga reebtay. Meelahaasoo qubayskooda intaad ku kaadiso haddana aad ku qubaysato waxaa ka imaanaya marka iyo waswaaskeedaa la diidaya. Sidoo kale waxaa la diidayaa oo qaybta 10aad ee aadaabta waxa weeye xaajada marka la gudanaya ah cadamu alqadaa'i alxaajati fi lmasaajid, masaajidyadii dhexdooday meelaha lagu cibaadaysanaya. Sidoo kale iyaguna waxa weeye meelaha cibaadada in laga ilaaliyo waxyaabaha najaasada iyo kaadida la mid ah. Saxiixeynka Anas ibni Malik radia allahu canhu waxa uu leeyahay: "Baynamaa naxnu fi lmasjidi maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam", annagoo ku dhex jirna masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhex joogna, id jaa'ahu acraabiyu, nin reer baadiyaa yimid, faqaama yabuulu fi lmasjid, waxa uu bilaabay masaajidka dhexdiisa inuu ku kaadiyo. Faqaala waxa uu yidhi asxaabu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii rasuulka waxay ku yidhahdeen: "Mah mah, war ka joog, war ka joog, meeshu waa masaajid," bay yidhahdeen. Qaala waxa uu yidhi, qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam: "Laa tusrimuuhu, dacuuhu", macnaha handadina oo ha guulguulina, iska daaya. Fatarakuuhu xataa baala, wuu iska dhaafeen ilaa uu kaadidiisa dhammaystay. Uma ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dacaahu, ninkii baa rasuulku u yeero, faqaala lahu, waxa uu ku yidhi: "Ina hadihi almasaajida laa tasluxu lishayin min hada albawli waalqadari, inamaa hiya lidikri illahi caza wajala waasalaati walqiraa'ati alqur'aan." Wuxuu yidhi masaajidyadani uma suubato oo uma haboono shay waxa weeye min hadihi albawli, kaadidan aad ku samaysay iyo saxarada iyo Waxa weeye waxaa loo dhisay inamaa hiya lidikri illahi caza wajalla, Allah subxaana wa tacaala in lagu xuso, wasalaati salaad in lagu tukado, wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aan in lagu dhex akriyo. Ow kamaa qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nin buu amray marka rasuulku sala allahu alay wasalam, fa jaa'a bidulwi min maa'in fashannahu, doodaan weyn oo biyuu la yimid oo markaasuu ku shubay. Marka aadaabtaasi way rasuulku sala allahu alay wasalam masaajidada uuna barayo in laga ilaaliyo waxyaabaha kaadida keeni kara iyo carruurta tirada badan inta la keeno haddana ay ku kaadshaan oo kaadidoodiina aan dadka loo sheegin oo dadka dhow waxa weye cibaadadoodii laga najaaseeyo, taasna in laga ilaaliyo. Aadaabta 11aad waxa weeye qadaa alxaajada marka la gudanayo, cadamu lqadaa'i alxaajati fi lmaqaabir, in lagu xaajo guto la iska reebay qubuuraha dhexdooda. Marka qabriyada la taga dhexdoodana in lagu xaajo gutaa la diiday. Sidoo kale xadiis xasan oo Ibnu Maaja uu keenayo, Buwaysrin oo zawaa'idka uu ku keenayo, Sheekh Naasirna uu ku waafaqay, waxa uu leeyahay Cuqbat ibnu Caamir radia allahu canhu, rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: lian amshiya calaa jamratin, in aan ku dul socdo jamre iyo dhimbilo dab ah, oo sayfin ama seef af leh, oo aksifin naclii birijli, ama bowdooyinkeeda aan ku garaaco kabo, axabu ilaya min an amshiya calaa qabrin, ayaan ka jacayl badanahay inaan qabri ku dul socdo, qabri qof muslina. Wamaa ubaali awsata alqubuuri qadaytu xaajatii ow wasta suuqin, xaajana inaan ku guta iima suubatuu leeyahay. Waxa weeye qubuuraha dhexdooda oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo suuq iyo wixii la mid ah ayuu reebay. Aadaabta qaybta 12aad waxa weeye alistitaaru min annaas, aadaabtay ka mid tahay dadka in la iska asturo marka la xaajo gudanayo oo cawradaada aadan u muujin. Xadiis Nasaa-i uu warinayo, sanad xasanna uu ku keenayo, Cabdiraxmaan bin Abi Quraad uu keenayo radia allahu canhu, waa waxa uu leeyahay: kharajtu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ila alkhalaa, rasuulkan waxaan u raacay meeshuu ku xaajo gudanaya. Wa kaana idaa araada alxaajata abcada, wuxuuna ahaa rasuulka sala allahu alayh wasalam marka uu dan iyo xaajo gudanayo dadku wuu ka fogaanaya saanan loo arag, sidaasuu ahaan jiray rasuulka sala allahu alay wasalam. Aadaabta wanaagsanna islaamka ay ka mid tahay. Qaybta 13aad ee marka la xaajo gudanaya, wuxuu rasuulku jeclaa waxaa weeye qofka darab qaadanaya oo istijoonaya, dhagaxaana ku darab qaadanaya, inuu tiro isdheer uu ka dhigo. Saxiixeynka xadiiskiisi baa noo caddaynaya rasuulka sala allahu alayh wasalam, Abi Hurayra uu ka warinayo, wuxuu odhanaya rasuulku: idaa tawada'a axadukum, hadduu midkiin weyse qaadanayo, falyajcal fii anfihi, sankiisa ha geliyo biyo, uma liyansur, kadibna ha iska soo diifiyo. Waman istajmara, qofkii ku darab qaadanaya dhagaxaan, falyu'tir, ha tira kisiyeeyo, tiro isdheer ha ka dhigo. Waida istayqada axadukum min nawmihi, mid idinka mid ah haddii uu hurdada ka soo kacana, falyaqsil yadahu, gacantiisa ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa fii wadu'ihi, intuusan weyse qaadkii biyaha uusan dhex gelin. Fa ina axadakum laa yadri ayna baatad yadahu, midkiin ma garanayo meesha ay gacantiisa bariday habeenkaasoo. Waxa weeye marka aadaabta waxay ka mid tahay in lagu darab qaadan karo, lagu istijoon karo dhagaxaanta iyo la isticmaali karo. Maanta waxa weye adduunyada way iska horumartay, waraaqaa la isticmaalaa masqulaha loogu talagalay iyo waxyaabahaasna way buuxinayaan booskii dhagaxaanta iyo la isticmaalayay. Aadaabta 14aad waxaa weeye inuusan qofku ku darab qaadan oo uusan ku istijoon birawsin ow cadmin ow tacaamin, wax rawta la yidhaahdo saalada xoolaha iyo lafaha hilbaha laga dhamaystay iyo wax raashin ah oo waxa weeye inuu ku istijoodo lama ogolo, aadaabta islaamka ka mid ma aha. Imaamu Muslim ayaa wuxuu Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu waa wuxuu leeyahay: qiila lahu qad callamakum nabiyukum, waxaa lagu yidhi nebigiinu waxa uu idin baray kula shayin sala allahu alayh wasalam, shay walbuu idin baray, xata alqiraa'ata, xataa saxarada sida la iskaga tirtiro. Qaala wuxuu yidhi, faqaala: ajal haa, laqad nahaana an nastaqbila alqiblata liqaa'itin ow bawlin ow nastanjiya bilyamiin ow nastanjiya biaqala min halaathati axjaarin ow nastanjiya birajiicin ow bicadmin, buu leeyay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Haayo, rasuulku wax walbuu nambarayo, wuxuu naga reebay inaan qiblada saxaro ula jeesanno iyo kaadi, inaan gacanta midigta ku istijaysano, inaan ku istijaysano biaqala min halaathati axjaarin, wax ka yar, biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istijaysannana wuu naga reebay. Ow nastanjiya birajiicin, iyo inaan ku istijaysano rajiici oo saalo ah, ow bicadmin, ama laf inaan ku istijaysano ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam naga reebay. Xoolaha xayawaanaadka markaa saaladooda iyo waxaasoo dhan in lagu istijooduu rasuulka uu reebay. Hilbaha iyo waxa lafahana in lagu istijooduu reebay rasuulka sala allahu calayh wasalam, haddii hilbaha laga dhamaysto in istijo ahaan loo isticmaalo. Aadaabta 14aad ee markaa la xaajo gudanaya waxaa weeye in dikri lala yimaado cinda alkhuruuji min alkhalaa, markii musqulihii laga soo baxayana in dikri lala yimaado.
Tirmidi xadiis uu warinayo xasana ah, Caaisha ay warinayso radia allahu canha baa waxay leedahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa kharaja min alkhalaa, rasuulku wuxuu ahaa marka laga soo baxayo musqulaha waxa uu odhan jiray: gufraanaka, yallow dembi dhaaf baan ku weydiisanaya. Marka waxaa ka mid ah aadaabta marka laga soo baxayo in waxa weeye qofkii uu la yimaado dikriga Allah subxaanahu wa tacaala oo uusan hilmaamin. Waxyaabaha hadda la dayacay bay ka mid tahay oo qofku waxa weeye marka uu musqulaha gelaya iyo markuu ka soo baxayaba intaba waxa weeye aanan lala imaanayna aadaabtii islaamka iyo dikriga iyo waxyaabaha qofka loo dejiyey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wan wanaagsan qofka inuu ku dhaqmo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qaybta 15aad ee aadaabta markaa waxa weeye la xaajo gudanayo in gaslulyadi bisaabuun, gacantii lagu dhaqo lagu istijooday saabuun laga dhaqo lagu dhaqo iyo wixii la mid ah oo waxa weeye buuxinaya booskaasi. Saxiixeynka xadiis uu Bukhaari warinaya, Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma waxa uu leeyahay: waxaa noo warrantay oo noo sheekaysay Maymuuna, markaasa waxay tihi: sababtu linabiy sala allahu calayhi wasalam guslan, rasuulkan sala allahu calayhi wasalam ugu shubay oo u diyaariyey qubays. Fa afraqa biyamiinihi calaa yasaarihi, gacantiisa midigtu bidixdiisa ku shubay oo faqasalahumaa, gacmihii buu dhaqay. Uma gasala farjahu, markaasuu xubinkiisii taranka dhaqay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi biyadihi alarda famasaxahaa, gacantiisii buu dhulka ku masaxay bituraabi carradii. Uma gasalahaa, markaasuu dhaqay. Uma tamadmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Uma gasala wajhahu, kadibna wejigiisuu dhaqay. Wa afaada calaa ra'sihi, markaasuu biyihii madaxa iskaga shubay. Uma tanaxaa, markuu qubaystay oo biyihii oo dhan uu isku shubay ayuu ka durkay oo faqasala qadamayhi, markaasuu labada lugood dhaqay. Uma uutiya bimindilin falam yanfud biha, kadibna shukumaanu biyaha iskaga qallajiyaa loo keenayo ma uusan doonin oo gacmihiisuu isticmaalay. Taa marka waxay kutusaysaa isticmaalka la isticmaalayo waxa weeye marka musqulaha la gelayana gacmaha in la iska hagaajiyo marka lagu darab qaato. Aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay oo islaamka uu noo dejiyey. Aadaabta qaybteeda saddexaad aynu gelayna waxa weeye aadaabta weyse qaadka. Aadaab bay leedahay, meelaha aynu aad ugu ba'nay bay ka mid tahay oo ruuxa waxa weeye uusan hagaajinaynin qaybaha ay leedahay aadaabta weyse qaadka oo shareecadeenna islaamku ay nafartay. Aadaabta weyse qaadka waxaa ugu horeeya altasmiyatu cala alwudu, marka la weyse qaadanayo ee weysada lala imaanayo in bisinka lala yimaado. Xadiis Tirmidi uu warinayo, Saciid ibnu Zayd radia allahu canhu baa waxa uu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka alla oo leh: laa wuduu'a liman lam yadkur isma allahi calayhi, wayse qaad uma jiro ruuxii bisinka alla subxaanahu wa tacaala iyo magiciisa aanan la imaan, bisinka alla subxaana wa tacaala aan la imaan. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa keenaya, sanadkiisa dacfi baa lagu tilmaamaa, laakiin shawaahid bay culummadu ku xoojiyaan. Xadiiska Caaisha iyo xadiiska Abi Saciid iyo xadiiska Abi Hurayra iyo xadiiskii Sahl ibnu Sacad iyo xadiiskii Anas iyo kulli marka la isu geeyo darajadiisu xasan ay tegaysaa. Waxaana xoojiyey Xaafid Ulmundiri baa sidaas oo kale xoojinaya, Xaafid Alcasqalaani, Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani sidoo kale waxaa xasan ka dhigay, Ibnu Salaax sidoo kale waxaa xasan ka dhigay, Ibnu Kathiir sidoo kale waxaa xasan ka dhigay, Xaafid Alciraaqi oo kale ayaa ka dhigay. Imaam Bukhaarina wuxuu odhanayay: axsanu shayin fi hada albaabi xadiidu waxa weye Ribaax bin Cabdiraxmaan. Waxa ugu wanaagsan xadiisyadaas o dhan waa xadiiska Ribaax uu ohan jiray. Imaamu Tirmidi baa waxa uu leeyahay Ribaax Cabdiraxmaan can jaddihi can abiihi wa abuha Saciid binu Zayd binu Camar binu Nafiil baa ka warinaya. Marka waxa weeye xukunka fiqiga ee culammada markaa ka tilmaamaya waxa weeye jamhuurtu waxay ku xambaarayaan kamaal bay ku xambaarayaan, oo waxa weeye qofkii markaa bisinka la imaanaya inay istixbaab tahay bay leeyihiin, sida Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadu bisinka in lala yimaado agtooda sunnay ka tahay, laakiin Xanaabiladu iyagu waxa weeye waa waajib in lala yimaado, maadaama xadiisku uu tilmaamayo kamaalkii uu anfinayo in weyse aysan jirin. Waxaad ku xambaartidba aadaabta waxa weeye hadday sunno tahay hadday waajib tahayba qofka muslimka inuu la yimaado oo uusan ka tegin. Aadaabta labaad ee weyseqaadka waxa weeye inuu cadayasho ruuxii la yimaado. Xadiiska Imaamu Axmed sanad xasan uu ku keenaya, Abu Hurayra radia allahu canhu waxa uu leeyahy rasuulka sala allahu calayh wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum cinda kulli salaatin biwuduu'in. Haddii aanan ka baqaynin in aan dhigo ummaddayda waxaan amri lahaa buu leeyahay rasuulka cinda kulli salaatin, salaad walbaba agteeda, biwuduu'in weysaqaad, oo maca kulli wuduu'inna waxaan amri lahaa weysaqaad kasta agtiisana siwaakun caday baan amri lahaa.
Wala akhartu cishaaa alaakhirata ilaa thuluthi leyl, cishahana waxaan u dibdhigi lahaa ilaa thuluthu leyl, saddex meelood meel habeenkii marka loo qaybiyo inay macnaha dadku ay tukadaan. Laakiin cadaygu waxa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ka baqay waxyibaa degayo in lagu farad yeelo. Sidaa daraaddeed ay sunnooyinka ma'akadada ee wanaagsan qofka inuu la yimaado markuu weyse qaadanayay ka mid tahay. Aadaabta qaybta saddexaad ee weyse qaadka waxay ka mid tahay isbaaqu lwuduu, weyse qaadka in la taam yeelo oo la dhammaystiro. Saxiixeynka Nucaym ibnu Cabdullaahi Almujri baa wuxuu odhanayay, rasuul waxaan arkay buu yidhi Abu Hurayra oo yatawada'u weyse qaadanaya oo fagasala wajhahu wejigiisa dhaqaya oo fa asbaqa alwuduu'a weyse qaadkii macnaha taam yeelaya, uma gasala yadahu lyumna midigtiisa dhaqaya, xataa ashraca fi lcadudi ilaa uu gudagalay, ilaa uu ka gaaro qaybta kore ee waxa weeye gacantii uu ka gaaro. Uma yadahu lyusraa sidoo kale xataa ashraca fi lcadudi, uma masaxa ra'sahu madaxii buu masaxay, uma gasala rijlahu lyumna ilaa uu lugtii midigta uu ka dhaqay, xataa ashraca fi saaqi ilaa saaqi dhudhunkii bartamihiisa uu tegey, uma gasala rijlahu lyusra xataa ashraca fi saaqi ilaa uu saaqa ka gaaray. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi Abu Hurayra, haakadaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yatawada, sidaasaa waxaan u arkay rasuulka alla u weyse qaadanaya. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi, qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, antum alguru lmuxajaluuna yowma alqiyaamati, waxaad tihiin kuwo wejiye iftiimaya oo xubno gargaran maalinka qiyaamo, min isbaaqi alwuduu'i weyse qaadka la taam yeelay dartii. Faman istataaca minkum qofkii kari karo awoodi karo inuu dheereeyo quradiisa, falyutil guratahu wa taxjiilahu, caddaantiisa iyo xubno garaantiisa ha dheereeyuu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Inkastoo inta dambe la yidhahdo waa mudraj oo Abu Hurayra weeyo, xadiiska ka mid ma aha, haddana aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay. Waxau rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidoo kale Abu Hurayra uu ka warinayo noo tilmaamaya, waxa uu leeyahay, alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataayaa, ma idin tusiyaa shay Allah subxaanahu wa tacaala dunuubta uu ku tirtiro, wayarfacu bihi darajaat, dadkuna uu darajaad kor ugu qaado. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii, balaa yaa rasuula Allah, seedaada noo barina bar rasuulkii Allah. Qaala waxa uu yidhi, isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, dhammaystirka waysaqaadka la dhammaystirayo xilliyada makaarihda. Waxaa la yidhaahdaa tilmaanta laga bixinayo waxa weeye markuu qabowga badan jiro ama xanuun qofka uu hayo adag ayaa makaarihda la yidhahdaa, uu dhibsanayo qofkii waysaqaadka ay ku adag tahay, oo waxyaabaha dembiyada lagu dhaafay ka mid tahay. Wa kathratu alkhutaa, tallaabada loo qaadayo ilalmasaajidina waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiyada loo dhaafo. Waintidaaru salaati bacda salaad, salaad salaad lagu sugana waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiyada lagu dhaafo ee darajaad qofka kor loogu qaado. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam, isagoo arrinkaa tilmaamayo, ribaadka ugu tilmaamayo xabsi nafsi oo daacadii lagu xabisay ribaadku uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa lagu xabisay oo nafti ay gudanayso, waxay ka mid tahay waxyaabaha laga helayay ka mid tahay. Aadaabta waxaa ka mid a qaybteeda afraad markaynu weyseqaadka ku jirna, cadamu lisraafi fi lmaa, inaanan biyihii lagu israafin oo biyihii aanan lagu xadgudbin, israaf xadkoodii ka baxsanna aan loola imaan. Xadiis Abu Daa'uud uu keenayo, sanad saxiixa uu ku keenayo, Cabdullaahi ibnu Muqafal baa waxa uu leeyahay radia allahu canhu annahu samica ibnahu yaquul, wiilkiisuu maqlay oo leh, allaahuma inii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljannati idaa dakhaltuhaa, allow waxaan ku weydiisanayaa daarta iyo qasriga cad ee jannada midigteeda ku yaalla haddaad i geliso. Fa qaala markaasaa odagii baa waxa uu yidhi, ay bunaya, wiilkaygiyow, salli illaaha aljanna, Allah subxaana wa tacaala janno weydiiso, watacawad bihi min annaar, naartana ka magan gal, fa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii alla oo leh, innahu sayakuunu sha'niya waxaa imaan doono fii haadihi alummati, ummaddaani waxaa imaan doono qowmun dad baa imaan doona yactaduuna fi altahuuri waadducaa'i, ku xadgudbaya tahaaro qaadashada iyo ducada ku xadgudbaya, oo tahaaro qaadashadii waxay ugu xadgudbayaan oy ula imaanayaan ziyaadadii saddexdii ahayd bay xad dhaafinayaan, israaf biyihii iyo mubaalaqo oo waxa weeye xaddul waswaas ilaa ay ka gaaraan, labadaba way noqotaa inay waxa weeye markaa ay ku xadgudbaan tahaaradii, ducadiina way ku xadgudbayaan, oo siduu rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam uu noo tilmaamayo. Marka lama ogolo oo diinteennu waxa weeye ma ogolo waxaasoo dhan oo biyahaas aad aragtay ee waxa weeye la iska dhammaynaya, ee qofku waxa weeye biyo ka baxsan tankii oo waxa weeye xadkoodii ka baxsan.
Inuu qofkii ku weyse qaato shareecadeenna islaamku waa reebtay, oo biyo waxaa loogu talagalay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mudna wuu ku weyse qaadan jiray, suus iyo waxa weeye afar amdaadna wuu ku qubaysan jiray oo janaabaduu kaga qubaysan jiray. Biyaha uu ku qubaystana sidaasay ahaan jireen. Arrinka shanaad ee aadaabta waxaa ka mid ah quslulkafayni, labada kafayn in la dhaqo, gacmaha cumaacunta iyo cukurada inta ay ka laamaan in la dhaqo. Waxay ka mid tahay waxa uu odhanayay saxiixeynka xadiis Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim Alansaari radia allahu canhu, isagoo tilmaamaya sifadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ee weyse qaadkiisa, wuxuu yidhi: fadacaa biinaa'in, weelkiibuu u yeerayo, faakfa'a minha calaa yadayhi fagasalahumaa halaatan, gacantiisibuu ku foorariyo saddex jeer buu dhaqay rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. In gacmaha marka hore la dhaqana aadaabtay ka mid tahay. Aadaabta qaybteeda lixaad waxa weeye weyse qaadka in lala yimaado almadmadatu walistinshaaqu min kafin waaxid. Marka la weyse qaadanayo, marka la sandaarsanayo biyihii iyo marka luqluqashadii lala imaanayo, hal kaf iyo hal gacan keliya in la isticmaalo, hal kaf iyo hal gacan keliya in la isticmaalo. Marka waxa weeye biyihii aad soo qaaddo, gacantii aad ku soo qaaddo, qaybna afkii baad siinaysaa, qaybna sankii baad siinaysaa, gacantiina waa iskaga soo diifinaysaa. Qaaditaanka hal kaf keliyaad ka dhigaysaa, oo waxa weeye soo qaaditaan kale oo luqluqashadiina saddex jeer loo soo qaado, sandaarsigiina saddex jeer loo soo qaado, kaa ma sugna. Marka waxaa ka sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiiskan waxa weeye Zayd ibni Caasim Alansaari radia allahu canhu markuu tilmaamay rasuulka sala allahu calayh wasalam sifada uu u sandaarsanayey oo u luqluqanayay, waxa uu yidhi: uma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyo, fastakhrajahaa, biyihii buu soo saaro, famadmada wastanshaqa, gacantuu ku soo qaaday buu ku luqluqday oo ku sandaarsaday, min kafin waaxidatin, fafacala dalika halaatan, saddex jeer buuna sidaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiisku marka Bukhaari iyo Muslim baa werinaya. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka majalada koowaad 62 ku keenaya, waxa uu leeyahay: waxaan jeclahay inuu qofka weyse qaadanaya waxa weeye oo gacmaha dhaqaya inuu luqluqdo oo uu sandaarsado saddex jeer, oo ya'khudu bikafi gurfati fiihi wa anfihi wa yadkhulu lmaa fiih, marka uu kusoo qaado kafkii uu gacantiisa keliya kusoo gela. Xaafid Ibnu Qayim Aljawzi raximahullah kitaabkiisa Zaa'id Ulmacaadka majalada koowaad 192 safxadeedu waxa uu ohan jiray: nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku luqluqanayo oo ku sandaarsanaya taaratan bigurfatin wa taaratan bigurfatayni wa taaratan bihalaatin, wa kaana yasilu bayna almadmadati waalinshaaqi faya'kudu nisfa algurfati lifamihi wa nisfaha lianfihi buu usoo qaadayay. Hal qurfo macnaha markuu soo qaado ayuu sanka iyo afka wadaajin jiray oo ka dhexaysiin jiray. Amaa xadiiska kale ee tilmaamaya oo rasuulkaan arkay sala allahu calayhi wasalam oo kala qaadaya luqluqashada iyo sandaarsiga, oo luqluqashadana biyo usoo qaadaya, sandaarsigana biyo usoo qaadayo, xadiiska isagu waa daciif weeye, Abu Daa'uudka uu keenayo, oo waxa weye laba cilaba waa leeyahay, Layth ibnu Abi Sulaym oo daciif iyo Talxat almusarif oo majhuul ah ayaa ku jira. Marka labadaa cillo keenaya xadiiska kabka keliya sugan, aadaabtana ka mid ah. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam isagoo arrimahaasi noo tilmaamaya oo aadaabtii shareecada islaamka noo tilmaamaya in waxa weeye waxa la yidhaahdo takhliil la sameeyo, la falanqeeyo garkii, waxa weeye biyihii gacantii la gelgeliyo, oo marka la weyse qaadanayo garkii waxa weeye takhliil asaabic lyadayn warijlayn baan ka wadaa, farihii lugaha iyo farihii gacmaha baa meelaha inta badan aadaabteeda aynaan ilaalin. Marka la weyse qaadanayo waxaa lala imaanaya takhliil la yidhahda, gacantiiya gacanta dhex gelinaysaa gudaheedo, farihii baad isdhex gelinaysaa, markaasaad ku rugaysaa, ama farta yar baad dhex marmarinaysaa, lugihii farahoodana gacantaad farahaad dhex gelgelinaysaa. Xadiis Tirmidi uu werinayo xasanu saxiixa oo Laqiid ibnu Sabira radia allahu canhu waxa uu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa tawada'ta fakhallil alasaabic, marka aad weyse qaadanaysid farihii takhliil ku sameeyo, waxa weeye gacantii dhex gelgeli. Riwa kale waxaa noo caddaynaya riwaayadda Tirmidi oo xasan oo Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: idaa tawada'ta fakhallil bayna asaabici yadayka wa rijlayka, marka aad weyse qaadanaysid takhliil ku sameeyo, gelgeli faraha lugaha iyo faraha gacmaha, waxa weeye biyihii dhex geli. Kayfiyada takhliilka ah waxa weeye inuu qofku waxa weeye sanadka riwaayadda ee Bayhaqi baa tilmaamayso xasan oo Cabdiraxmaan bin Wahab oo waxa weeye markuu Imaamu Malik ayaa waxa uu leeyahay Malik baan maqlay oo waxa weeye yas'alu can taqliili asabci rajulayn fi lwudu. Markaasoo waa la weydiiyo Imaamu Malik xalqadiisiiba waxaa la weydiiyey faraha oo lugaha la gelgeliyo iyo faraha lugaha iyo faraha gacmaha oo la dhex gelgeliyo biyihii la gaarsiiye la weydiiye. Markaasaa wuxuu yidhi arrinkaasi wax shay oo ku sugan ma leh.
Markaasaa nin meeshii fadhiyey baa wuxuu yidhi, isagoo intuu waxay weye xilqadii markuu dhammaystay kabacdi buu gooni ugu sheegay. Isagoo wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Cabdullah, waxaad anfinaysaa oo diidaysaa," buu yidhi, "mas'alada faraha lugaha la gelgelinaya iyo gacmaha la gelgelinaya inaysan shay ku sugnayn baadna sheeganaysaa, agtanadana waa ka sunnuu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waa maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Ii sheeg," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xadathana Layd ibnu Sacad wa ibnu Luxayca wa Cabdiraxmaan wa Camr ibnu Xaarith can Yaziid ibnu Camr almacaafiri can Abi Cabdiraxmaan Alxadmi." Markuu sanadka u sheegay, Mustawrid ibnu Shadaad Alqurashi markuu ku keenay buu wuxuu yidhi: "Ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam baan arkayoo fartiisii dhex gelgelinaya, faryarta ahayd, maa bayna asaabici rijlayhi, faraha lugaha dhexdooda saa u gelgelinaya. Markaasuu imaamu markuu sanadkii arkay buu wuxuu yidhi: "Ina hada xadiisun xasan wamaa samictuhu bihi qad ila saaca." Wallahi baan ku dhaartay, xadiiskan saacaddan ka hor ma aanan maqal. Waa imaam dhab oo culimmadii wax u akrinayo, Imaam Maaliga ayaa leeyahay xadiiskaas wallahi ma aanan arag, hadda igu horraysa uu leeyahay. Markaasuu markii dambe waxaan arkay buu yidhi Imaamu Maalik oo dadkii faraya inay faraha lugaha iyo waxa weeye dhexdooda biyaha ay gelgeliyaan oo faraha ay farta yar ay dhex gelgeliyaan ayay ka mid tahay aadaabta wanaagsan ee shareecadeenna ka mid ay ka mid tahay. Aadaabta sideedaad waxa weeye marka la weyse qaadanayo almubaalagatu fi listinshaaq, biyaha in sanka lagu xeel dheeraado marka sanka la gelinayo, ilaa ruuxa marka uu sooman yahay mooye. Oo biyihii inaad ku xeel dheeraato oo sankii aad geliso waxay ka mid tahay aadaabta wanaagsan. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu noo tilmaamay halkaa sanqaroorka oo sanka kala barkiisoo lafta ah gudaheeda sanqaroorkaa shaydaan baa seexda, biyahana waa tahaaro weeye. Markaa sanka aad geliso aad jiido oo aad soo tufto, waxaa weeye wasakhdii iyo shaydaankii iyo tahaaradiisii bay soo nadiifinaysaa. Xadiis Tirmidi uu werinayo xasanu saxiix oo Laqiid ibnu Sabira waxa uu leeyahay: "Qultu yaa rasuula Allahi akhbirnii can ilwuduu'i," rasuulka allow weyse qaadka iiga waran. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Asbiq ilwuduu'a, weyse qaadkii taam yeel, wakhallil bayna alasaabici, farihii lugaha iyo macnaha farihiina dhex gelgeli, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, sandaarsagiina ku xeel dheera oo biyihii sanka la gelinaya ilaa in aad sooman tahay mooye. Aadaabta weyseqaadka qaybteeda sagaalaad waxaa weeye takhliilu laxyati alkasiifa, qofka garka weyn leh oo garkiisu cufan yahay inuu biyaha dhex gelgeliyo aadaabtay ka mid tahay marka uu weyse qaadanayo. Xadiis Abi Daa'uud sanad laa ba'sa bihi uu ku keenayo, Anas ibnu Malik radia Allahu canhu baa wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kaana idaa tawada'a, marka uu weyse qaadanayo, akhada kafan min maa'in, kaf iyo sacab biyuu soo qaadaya, faadkhalahu taxta xankihi, hoos buu ka soo gelin jiray oo dhuuntiisoo, fakhallala bihi laxiyatahu, markaasuu gudaha ka soo falanqaynayo, faraha uu soo dhex gelgelinayo. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Haakadaa amaranii Rabbii caza wajalla," sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala ifaray buu odhan jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Abu Daa'uud baa werinaya xadiiska, 145 buu ku keenaya, sanad laa ba'sa bihi, shawaahid xoojinaysana wuu leeyahay. Sidoo kalena Imaamu Tirmidi ayaa keenaya. Sidoo kale xadiisku waxa weye turuqdiisa waa saxiix weeye. Imaamu Tirmidi baa isaguna sidoo kale waxau ka warinayaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo wuxuu leeyahay ana anabiya sala Allahu alayh wasalam kaana yukhalilu lixyatahu, rasuulku wuxuu falaqay jiray oo gacanta dhex gelgelin jiray oo biyo uu gelin jiray garkiisa. Waa qofka garka cufan leh, garka khafiifka ahna isaguna wejiguu la dhaqayaa. Markaa aadaabta qaybteeda 10aad waxaa weeye almuxaafadatu cala alwudu, qofka inuu weyse qaadkii xifdiyo oo uu ilaaliyo mar walbaba, weyse qaadka inuu xifdiyo, inuu isku dadaalo oo weyse qaad uu qabo mar walbaba, weysada hadday ka jabto uu soo weyse qaato. Aadaabta xifdinta weyse qaadka rasuulka sala Allahu alayh wasalam, xadiis Imaamu Axmed sanad xasan uu ku keenayo, Thawbaan radia Allahu canhu waa rasuulku waxa uu leeyahay: "Sadiduu waqaaribuu wacmaluu," waxau leeyahay, "wakhayiruu waclamuu ana khayra acmaalikum asalaat walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ila mu'min," ayuu rasuulku sala Allahu alayhi waali wasalam uu leeyahay. Waxa weeye dhexdhexaysta ayuu rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu noogu tilmaamaya. Waxa weeye dhexdhexaysta oo dhoweeya, waxa weeye cibaadadii waxaad ula timaadaan sidii la idiin faray, qaabkii laidinka doonaya ula imaaduu leeyahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Ogaadana oo waxa weeye doorta, waclamuu ana khayra acmaalikum, acmaasha aad samaynaysaan waxaa idinkugu khayr badan salaada. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weyse qaadkeedana ma xifdiyo ilaa qof mu'mina mooye, qof kale ma xifdiyo weyse qaadkeedu rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Xadiiska Imaamu Axmed baa soo saaraya, sanad xasana uu ku keenaya, Riwaayaddii kabshul salli weeye, Thawbaan iyo ay ka warinayaan xadiiska, Xasan bay ka dhigaan culummada. Aadaabta qaybteeda 11aad waxaa weeye adducaau bacda alwudu, marka la weyse qaata kabacdi in ducadii lala yimaado. Inta badan waxyaabaha aynu ka tagnay ka mid tahay sida loo sheekaynayo ama taleefon dhegta loogu haysto intuu qofka weyse qaato uu ka tegayo. Xadiiska Imaamu Muslim, Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu nebigu uu ka warinaya waxa uu leeyahay: maa minkum min axadin, qof idinka mida ma jiro oo yatawada'u weyse qaadanaya oo fa yuxsinu alwudu'a, weyse qaadkii hagaajinaya, uma yaquulu odhanaya xiina yafruqu min wuduu'ihi, marka uu ka faaruqo oo uu dhammeeyo weyse qaadkiisii, qof odhanaya ma jira: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa. Qof dikrigaas la imaanaya ma jiro odhanaya ashhadu, waxaan qiraya ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, keligii waxna la wadaajin mayo, waxaan kaloo qirayaa Nebi Muxamedna addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay baan qiraya. Qof saa odhanaya ma jiro ilaa futixat lahu abwaabu ljanna, albaabada jannada ee athamaaniyata ee sideeddaa loo furaya, markaasaa yadkhul min ayiha shaa, markaasuu ka gelayaa midda uu doono. Fadaa'isha aadka u badanna way leedahay, aadaabtana way ka mid tahay oo qofka sidaa yidhaahda allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina, weliba inuu kusii daro aadaabta uu sii akriyo ayaa wanaagsan oo ducooyinka uu akriyo. Marka inuu la yimaado sidaasi aadaabta wanaagsan ee marka weyseqaadka la dhameeyay ka mid tahay. Aadaabta waxaa ka mid a markuu qofka weyseqaadkii dhameeyo qaybteeda 11aad, salaatu rakcatayni bacda alwudu, markuu weyseqaadkii dhameeyo inuu laba ragcadood uu tukado. Labada ragcadood ee sunnada oo weyseqaadka, haddaad gurigaaga ku weyse qaadato iyo haddaad shaqadaada ku weyse qaadato iyo haddaad masaajidka ku weyse qaadataba, inaad laba ragcadood la timaado. Labada ragcadoodna rasuulkaa noo jeedaya sala allahu calayhi wasalam. Saxiixeynka xadiis Abi Hurayra radia allahu canhu nebigu uu ka warinaya waxa uu leeyahay, Bilaal buu wuxuu ku yidhi rasuulku cinda salaati alfajri, salaada subax markii laga baxay buu wuxuu yidhi: yaa Bilaal, xadithnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaami. Bilaalow, waxaad ii warantahay ood ii sheegtaa camalkan loogu rajo badan yahay aad qabatay islaamka dhexdiisa. Markaasuu yidhi rasuulku: fa innii samictu dafan calayka, waxaan maqlay kabahaaga sharqantooda bayna yadaya fi ljannati, jannada adoo i hor socdo kabahaagu ay sharqamayaanan arkay, camalka aad ugu rajo badan tahay oo aad qabatay islaamka dhexdiisa ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: maa camiltu camalan, camal ma aanan qaban, arjaa cindii loogu rajo badan yahay annii anigu lam atatahar dahuuran, ma tahaaro qaato tahaaro qaadasho oo ma weyse qaato fii saacati leylin, saacad habeenkii ka mida, ow nahaarin, maalinkii ka mida, ilaa sallaytu, waan ku tukadaa, bidaalika tuhuuri, weyse qaadkaasi, maa kutiba lii an usalli, wixii la ii qoray inaan ku tukado. Marka habeen hadday tahay iyo maalin hadday tahay, haddii aan weyse qaataba waan tukadaa buu yidhahdaa. Salaad weyse qaadkaasaan se laba ragcadood ku tukadaa, taasaan u malaynaya camal la igu rajo badan yahay. Markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam haddaba u tilmaamay camalkaasi camal khayr badan inuu yahay oo lala yimaado. Sunnadaas iyo wanaaggaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaajinaya in sha allahu tacaala. Aadaabtii markaa waxaan ka sii qaadaynaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo aadaabu lgusli iyo wixii la halmaalo ayaynu wadaynaa insha allahu tacaala. Berri waktigeenna markuu noo yimaado intaasaynu kusoo gaabinaynaa, maadaama muxaadaraad badan oo musalsala ay isku xigeen, intaa kuma sii xiri karno, aadaabulgusli kuma dari karno. Marka insha Allah si aad u neefsataan muxaadaraadka musalsalka ee isku xiran xoogaa aad waxa way u nafisaan insha Allah, waktigeenna berri hadduu Alla idmo ayaan aadaabta gusliga kadibna ku wadaynaa aadaabta islaamka oo dhan, qofka suu u kaba xiranayo, qofka suu u soconayo, dharkiisa waxa uu noqonayo, meesha uu gaarsiisan yahay, suu u dariiquu marayo, sida ay noqonaysa aadaabta islaamka qaybaheedoo dhan ayaan mulaaxadaynaynaa insha allahu tacaala. Wixii aan ku gafaynaa naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, waxaan asiibayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa miisaanka xasanaadka inuu noo saaro. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rabbana laa tajcal musiibatana fi diinina ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh Abu Ramla, Sheekh Tawakul Yuusuf, jazaaka Allahu khayran aljaza, wajacala Allahu caza wajalla aljannata mathwaak, ونسأله عز وجل أن يجعل ذلك في ميزان حسناتك وأن يجعله دخلا لك يوم القيامة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. كما نسأله عز وجل أن يبارك لك في عمرك وفي ولدك وفي علمك، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير. إذنك إلهي سبحانه وتعالى دماتها إذ ولا بركايه. فضيلة الشيخ دائما مقشد وحن ربي إن كويديو لبس سؤالود إن شاء الله تعالى oo laftigoodu aadaabta ku saabsan, midna caqiiday ku saabsan tahay, midna aadaabta arrimahaad caawa ka warantay insha Allah oo walaaluhu ay soo codsadeen. Marka haddaa ay maqashid insha Allahu taala sheikh, wan iisoo taabo haddaa insha Allahu tacaala aad ka jawaabi karto, fursadna haysid insha Allah. Baaraka Allahu fik. Okay, su-aasha ugu horeysa, walaal walaalaha kamida ayaa wuxuu leeyahay kitaabka Qur'aanka qofka inaan ku dhaariyo diintu maxay ka qabtaa? Inaan dhaho macnaha kitaabka gacanta saar oo ku dhaaro. Soomaaliduna inta badan sheikhow arrinka asagaa way sameysaa. Marka waxay dhaheen arrinkaas maxay diinta islaamka qabtaa? Arrinka labaadna qofku wuxuu yii haddii saa-ilka labaad wuxuu leeyahay haddaan fiidka hore seexdo maqribka kadib oo kale, ama ayadaan cishaha la gaarin oo aan soo kaco thuluthul akhiir min alleyl, cishaha ma tukan karaa thuluthul leyl akhiir min alleyl? Diintu arrinkaas maxay ka qabtaa? Soo qabso sheikh insha Allahu taala haddaad fahantay labada su-aalood insha Allah. Mashkuuran maajuura.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam. Su-aasha koowaad ee ah in macnaha qofka muslimkaa qofka uu ku dhaariyo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisu waa magac weyn weeye, waa magac sharaf badan weeye. Wax walba oo iska fudud qofku maaragtay inuu la aado oo qofka uu ku dhaariyo, arrimaha waa laga fiican yahay. Hadday xaaje iyo dan ka badin weyso oo markaa ay noqoto qofkii waxyaabihii shareecada ay u dejisay oo qofkii intuu bayine iyo caddeyn waayey waxyaabihii u baahday, hadday dacwo ay tahay, markaa qofkii kale dhaartii la weydiisto oo sidaa ay ku timaado wujuuhdii sharciga uu dejiyey mooye, in weji walbaba ii dhaara la yidhaahdo qofkii wax iska waxyaabo simbal oo iska fudfudud mar walba kitaabka lala aadaya, arrimaha qofka inuu ka waantoobaa fiican. Oo xataa dhagac dhaartii in lagu dhaarto magacyadiisa Allah subxaanahu wa tacaala, waxfaduu aymaanakum waatuula Ilaahi subxaanahu wa tacaala, dhaarihiinna ilaaliya. Oo dhaaruhu marka dambe qaar baa noqonaya yamiinulghamuus, oo waad aragteen oo saddexda qaybood marka loo weydiiyo qofka loo qaybiyo, dhaarta qofka dembiyada waaweyn geersiinayso oo uu ku dhaaranaya markaa wax xaqdarra intuu ku dhaarto, markaa dembiyada waaweyn ay kabaa'irta gelinayso oo inuu soo toobad keena ay noqonayso. Yamiinna waa yamiinta laqwiga ah ee carabka qofka iska raacayso, laa wallaahi, saa wallaahi, balaa wallaahi, carabka xataa dhaaraha noocaasa carabka raacaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya. Oo sidoo kale waxa weeye qalbiga haddii uu qabto wax uu ku gunto qofkii markaa inuu ka kafaara gudanayo. Aayaad kale waxaa soo araaray Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ha ka yeelina magaca Allah subxaanahu wa tacaala curda, macnaha bandhigid qofku ama teed ama wax kala xiraya qofkii wixii xaqa uu samayn lahaayo waxaasoo dhan waan dhaartay inuu yidhaahdo. Sidaas daraaddeed hadday dhaartii afka laga dhaaranaya hadday tahay iyo haddii kitaabkiiba lagu dhaaranaya, labadaba qofka waxaa wanaagsan inuu aad uga fooljignaado. Wax lagu degdegana ma aha, oo qofku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisii lagu dhaartay, waxaasoo dhan baa isagii loo wakiishay. Waxaa suuragal ah marka qofkii hadduu been ku dhaartayna inaa ciqaabki uu kusoo degdegaa suuragal ah. Marka inaan lagu degdegin ayaa wanaagsan oo qofku intuu iska ilaalin karo oo waxyaabihii kale uu kaga maarmi karo inuu qaato, oo aadaabta noo imaan doontayna ka mid tahay insha Allahu tacaala aynu ku mari doono markaynu aadaabta akrinayno. Qaybta labaad ee su-aasha ayaa waxay ahayd qofku maxay ahayd su-aasha labaad iyo qoraalka igu soo raaci. Qofku haddii uu waxa weeye maqribkii uu seexdo ama cishihii kadib uu seexdo, ma maqribka markuu tukada kadib buu seexanayaayo markaa cishihii baa saa ku dhaafayo ilaa thuluthu leylka habeenkii waxa weeye marka loo qaybiyo laba habeenkii kala barkiisa, cishaha sidiisaba waktigiisu waxa uu ku eg yahay meelaha waxa weeye waddamada habeenkii ay tahay saacadahooda 12 saacna ay tahay, waa kala barkiisa habeenkii oo u noqonayaa. Hadday 12 saac meelaha waddamada ay ka jirto, 12-ka saacna kala barka marka uu gaaro, sida xadiiska saxiixa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan, Cishuhu markaasuu ku egyahay. Waxaa laga doonayaa qofka muslimka haddii uu gaboodfal isaga la yimaado oo isaga oo waxa weeye tafriid la yimido oo gaabiyey uu cishihii dhaafo, markaa wuxuu noqonayaa ma qadaynaya mise qada laguma lahaa? Khilaafkii culummadu dhex gelaya. Saa daraaddeed ka hor baa laga doonayaa in uu tukado. Haddii waddamada laga tukado oo maalinkii ay u tahay, maalinkiina ay u tahay dhowr iyo tobanka saacadood, habeenkiina ay yar tahay oo wakhti yar uu soo noqonayo, 8 saacadood oo kale iyo ka yar uu noqonayo, iyaguna way kala baranayaanoo barkiisuu noqonaya oo nisfu leylkaas ayaa cishaha axaadiista saxiixa sugan. Haddii uu marka uusan gaboodfalin oo uu sidaasi hurdo caadi ah isaga u timid, kafaaradeedu waxa ay noqonaysaa un salaaddii in lala yimaado markaa oo waktigii salaaddii cishaha ka baxo ama yuusan ka bixin, waxa weeye markaa inuu soo celiyo salaaddii uu tukadaa laga doonaya. Kafaaradeedu waa in salaaddii iyada ahayd hadduu nisyaan iyo waxa weeye khata iyo waxyaabaha shareecada ay u banaysay ka mid tahay, marka hadduusan hurdada isagu gaboodfal uusan la seexan, oo aad aragteen laftigeeda nahyi baa ku soo arooray in maqribkii cishaha dhexdooda la seexdo. Marka waxyaabahaas o dhan intuu iska ilaaliyo, salaada cishahana kala barka habeenkii bay ku eg tahay, saacadduna ka qiyaas qaadanaya meesha ay joogto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.